الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وتفسير كان مختصر كاها وأنا حزبي 29aad، wuxuuna ka bilaabanayaa bilowga suurat lisra. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, suurat lisra waa makiya. Aayadaha qaar bay culimadu tilmaamaan inay madan yihiin oo aan arki doono, gaar ahaan aayadaha axkaamta qaarkood ka waramaya. Alla wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahnaaday, alladii allaha asraa guuraysiiyey, bicabdihi addoonkiisa oo nabiyullaahi Maxamed loo jeedo calayhi salaatu wasalaam, leyla habeen guuro geliyey, min almasjid alxaraami masaajidka xurmada le ka guuro geliyey, ila almasjid alaqsaa ilaa masjidka Baytulmaqdis, Masjid alaqsaa u guuro geliyey. Marka bidaayada waxaa laga waramay qisadii Alisraa walmicraaj. Suuraddana dee Alisraa baaba la yidhi oo loogu magac daray. Marka habeenkaa waxaa dhacay laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd qeybta israaga oo qeybtan hadda suuraddu sheegtay ah, oo rasuulka in laga kaxeeyey Beytullaahi alxaraamka lana geeyey Beytulmaqdis, Masjidul Aqsa la geeyey, halkaa uu ambiyada Ilaahay ku tujiyey. Qeybta labaadna almicraaj bay ahayd oo in kor loo qaaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo samaawaadka iyo kor au aaday. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba wariyeena ay aada u faahfaahisay. Alladii masjidul aqsahaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu waxa hareerihiisa ah, dhul barakaysan buu ku yaala ardushaam. Linuriyahu saanu u tusino rasuulka baanu u guuro gelinay, min aayaatina aayaadkayaga wax ka mid a, mucjisooyinka iyo cajaa'ibka qudrada Ilaahay in lasoo tuso. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu albasiir, waa Allaha maqalka iyo araggiisu waa badan yahay. Alla wuxu uhi: wa aataynaa waanu siinay Muuse, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Wa jacalnaahu kitaabkaa waxaanu ka yeelnay hudan libani Israa'iil, hanuun baanu uga yeelnay libani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Ama wajacalnaahu Muuse waxaanu ka yeelnay hudan haadiyan, mid jidka xaqaa ku hanuunaya libani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu ha yeelanina baa la amray, min duunii aniga sokaday, wakiilaa xafiid iyo wakiil ha yeelanina. Macnaha Ilaahay qeyrkii cidaad caabudaan oo aada isku xidhaan oo arrinkiina u tala saarataan ha samaysanina. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: duriyata man, yaa duriyata man, mid caruurtiisiiyow, midkaasoo xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin Nuux maciisa aanu xambaarnayow. Dadkii aanu Nuux la xambaarnay caruurtiisow, caruurtoodow, Ilaahay qeyrkii ha yeelanina wakiil ha ka samaysanina. Marka kaas waa tafsiir in la yidhaahdo duriyata man, yaa duriyata man. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuraa Ilaahay u mahadceliya, mahadcelin badan oo Ilaahay aada ugu mahadceliya. Alla wixii waqadaynaa waxaanu xukunnay oo aanu waxyoonnay ilaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil waxaanu u waxyoonnay filkitaabi kitaabkii Towraad ahaana waxaa ugu qornaa oo Ilaahay ugu waxyooday oo looga warramay, latufsidunna inaad fasaadin doontaan reer Bani Israa'iilow, fil ardi dhulka Shaam la yidhaahdo, fil ardi ardu Shaam, inaad macaasi iyo xumaan ku fasaadin doontaan maratayni laba goor. Walataclunna inaad kor noqon doontaan oo awood yeelan doontaan culuwan kabiiraa sarrayn aada u weyn, inaad awood yeelan doontaan oo wax baabi'in doontaan oo wax qaribi doontaan laba jeer. Marka labadaa jeer waa laga warrami doonaa, waa inoo imaanayaan, waa aayaadkan soo socda. Waxay culimmadu xoogaa isweydiiyaan labadan jeer innaga hadda marka wakhtigeenna loo fiiriyo ma laba jeeroo tegey oo khabar ahaan la inoogaga warramayaa, mise labada jeer midna way tagtay midna way dambaysaa? Marka labada tafsiirba way jiraan. Culimmada qaar baa le labaduba waa laba jeeroo tegey oo maaragtay ay dhulka Shaam iyo Baytulmaqdis gaar ahaan intay fasaadiyeen ayaa mar walba Ilaahay wuxuu ku salliday cid baabi'isa oo la dagaalanta oo firfirkooda goysa.
Culimada qaarna waxay leeyihin mari way tagtay, waa markii lagu saliday ninkii la odhan jiray Bukhtunasar oo uu baabi'iyo, tirtiray Baytulmaqdisna uu kharaabiyey. Marka kalena way harsan tahay oo waa aakhiru zamaanka, culimada qaar baa qaba. Latufsidunna, waad fasaadin doontaan, fil ardi, dhulkaad fasaadin doontaan, maratayni, laba goor, walataclunna, waad kor noqon doontaan, culuwan kabiiraa, sarrayn weyn baad sarrayn doontaan oo baqyi cadiimaad la imaan doontaan. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu uulaahuma, labadaa jeer tan soo horeysa waqtigeedu markuu yimaado, wacdu uulaahumaa ay uulaa maratay lfasaad, labada jeer aad wax fasaadinaysaan tan hore markay timaado ee aada wax fasaadisaan ee wax baabi'isaan, bacahnaa, waanu soo diraynaa, calaykum, dushiina, cibaadan lana, addoommo aanu leenahay baanu soo diraynaayoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiid daran. Fajaasuu, waxay galalafi doonaan, khilaala diyaari, magaalooyinka dhexdeeda ayay idinka raadin doonaan oo idin dabageli doonaan, iyagoo idin laynaya, idin qafaalanaya, idin baabi'inaya. Fajaasuu, jawska waxaa la yidhahdaa qofku markuu shayga aada ugu xeel dheeraado, markaa waxay ku xeel dheeraan doonaan dilkiina iyo baabi'intiina. Khilaala diyaari ay wasta diyaarikum, magaalooyinkiina iyo meelaha aad degantihiin bartankeeda ay idinka baadhaan oo idinku laayaan, iyagoo idin dilaya, idin qafaalanaya. Wa kaana, arrinkaasina wuxuu ahaaday, wacdan, ballan buu ahaaday, mafcuulaa, oo la sameeyo oo Ilaahay xaggiisa laga ballan qaaday buu ahaaday. Cibaadan lana laga qaadan maayo inay yihiin dad muslimiin oo mu'miniina inay yihiin lagama qaadanayo, addoommo uun addoommada Ilaahay ka mid ah. Ilaan moogtahay gaaladu waa addoommo Ilaahay, cibaadan lana. Ayib, walidaalika Ilaahay cibaadihii muusan odhanin, laakiin cibaadan lana baa layidhi. Alla wuxuu yihi: uma radadnaa, waxaanu idiin soo celinaynaa, lakum, idinka, alkara, awooddii baanu idiin soo celinay. Markaas waa markii hore waa laydin baabi'iyey, waa laydin burburiyey. Uma radadnaa lakum, waxaanu idiin celinaa, lakum, idinka, alkara, awooddii iyo qalabadii iyo dowladnimaanu idiin soo celinaynaa, calayhim, kuwii idinka adkaaday aad dib uga adkaataan. Calayhim, kuwii idinka adkaaday kadib aad dib uga adkaataan. Waamdadnaakum, waxaanu idiin kordhinaa, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, caruur. Wajacalnaakum, waxaanuna idinka yeelnaa, akhara, kuwii badan, nafiiraa, xagga shacabiyadda, dad shacab badan, cadad tiro badan leh ayaanu idinka dhigaynaa. In axsantum, haddaad wanaagsanaataan, axsantum, waxaad u wanaagsanaateen, lianfusikum, nafihiina unbaad u wanaagsanaateen. Wa in asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa ay falianfusikum, nafihiina unbaa iska leh. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhira, labada jeer tii dambeysay, wacdu laakhira ay wacdu lmarati alaakhira, markii labaad yabooheediiyo waqtigeedu markuu yimaadoo la gaadho, bacahnaa bay ka dhiganta, waanu idinku soo saaraynaa kuwii idin garaaci lahaa, liyasuu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejigiina ay u murugo geliyaan, idiin baabi'iyaan, iyo waliyadkhuluu lmasjida, say masaajidka u galaan, kamaa dakhaluuhu, say u galeen, awala maratin, markii horeba. Masjidka xurmada lehee Baytulmaqdis siday markii horeba idinka qaadeen, idinka faramaroojiyeen, inay haddana mar labaad u galaan oo idinka qaadaan. Iyo waliyutabiruu, inay baabi'iyaan, maa wixii calow ay ka kormaraanba, tatbiiraa, baabi'in ay baabi'iyaan, cid allaale ciday gacan ku dhigaan oo idinka mid ah inay baabi'iyaan. Tatbiirku waa baabi'intiiyo halaagidda weeye. Ama waxaad dhihi kartaa waliyutabiruu, iyo inay baabi'iyaan, maa muddada calow ay sareeyaanba, tatbiiraa, baabi'in ay wax baabi'iyaan. Ayb, maada labadaba waad ka dhigi kartaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Alla wixii: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddaad xumaanta ku noqotaana, cudnaa, halaagiina waa lagu laabanoo waa laydinku celin. Haddaad idinku xumaanta ku laabataan, cudnaa, annaguna ciqaabkaanu soo celin. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, jahannamo, naarta jahanamo la yidhaahdo, lilkaafiriina, gaalada waxaanu uga yeelnay, xasiiraa, jeel baanu uga yeelnay, jeel ay ku xidhan yihiin. Ina haada alqur'aana, qur-aanka kani, yahdi, wuu hanuunin dadka, lilatii ay ilalatii, tii xaggeedu dadka ku hanuuninayaa, hiya ayaduba aqwamu, toosnaanta badnayd. Wayubashiru, wuu bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta, aladiina, kuwaasoo, yacmaluuna asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeya, wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum, bianna lahum, ayaga inay u sugnaatay, ajran kabiiraa, ajar weyn inay leeyihiin.
Wa biana aladiina kuwiina laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhira aan rumaynahayna, actadnaa inaanu u diyaarinay buu ugu bishaaraynayaa lahum ayaga cadaaban aliimaa, cadaab daran aanu ugu bishaaraynay, cadaab daran aanu u diyaarinay, saasuu u sheegayaa. Wayadcu linsaanu insaanku wuu u yeedhaa bishari sharku u yeedhaa ducaa'ahu ka ducaa'ihi sida uu ugu yeedho oo kale bilkhayri oo ugu yeedho. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuula, mid deg deg badan buu ahaaday. Macnaha insaanku intuu ishabaarayaa badan, ilmihiisuu habaari, caruurtiisuu habaari, suu caruurtiisa ugu duceeyo u habaaraa, suu xoolihiisa u habaaro ugu duceeyo u habaara, saasoo kale. Marka maxaa ka keenaya? Waa cajuul, wuu deg deg badan yahay. Waxbaa yar xumaanaya, habaar buu soo tuuraya, waxbaa yar khaldamaya, habaar buu soo tuuraya. Deg dega marka in la dhaafo weeyaan. Wajacalnaa waa tafsiirkaas, tafaasiir kalena way leedahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay alleyla wannahaar, habeenkiiyo maalinta waxaanu ka yeelnay aayatayni, laba calaamadood baanu ka yeelnay oo waaweyn, calaamadaha Rabbi iyo jiritaankiisa lagu gartaa. Famaxawnaa waxaanu madoobeynay aayata alleyli, habeenka aayadiisa madow baanu ka dhignay, wuu madow yahay. Wajacalnaa aayata nahaari, nahaarkiiyo maalinta calaamadeedana waxaanu ka dhignay mubsiratan, mid wax arkaysa, macnaha dadku wax ku arkaan. Litabtaguu saaad u raadisaan fadlan dheeraada min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, walitaclamuu saaad u ogaataan cadada asiniina walxisaab, sanadaha iyo xisaabta saaad u garataan. De habeenkan iyo maalintan iyo bilahan iyo waxaana isbuucyadan iyo waxaana wax lagu xisaabsanaya. Wa kula shayin fasalnaahu wafasalnaa waanu faahfaahinay, kula shayin shay kastaba fasalnaahu waanu faahfaahinay oo waanu kala dhigdhignay, tafsiilaa kala dhigdhigid baanu kala dhigdhignay. Wa kula insaanin insaan kastaba, wa alzamnaa waanu laaziminay, kula insaanin insaan kasta alzamnaahu waanu laaziminay taa'irahu camalkiisii fii cunuqihi qoortiisaanu u laaziminay. Qof walba camalkiisi baa qoorta loo suray. Macnaha qoorta loo suray waxaa laga wadaa kama baxsanayo, meeluu ka aadi kara camalkiisii ma jiro, camalkiisi baa laasimsan oo la socda. Wanukhriju lahu waanu usoo saaraynaa insaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana kitaaban kitaab baanu usoo saari doonaa, kitaabkii acmaasha weeye, kitaabkaasoo yalqaahu aw la kulmi doono manshuuraa isagoo la kala bixiyey. Iqra' kitaabaka saana lagu dhahaya, iqra' akhri, kitaabaka akhri. Kafaa binafsika alyowma maanta naftaada adaa ugu sugan, kafaa binafsik naftaada adaa ugu filan, alyowma maanta calayka dushaada adaa isugu filan, xasiiban ay muxaasiban mid wax xisaabiya. Man ihtadaa ka hanuunaayey fa inamaa yahtadii wuxuu u hanuunay uun linafsihi buu u hanuunay. Waman dalla qofka lumaana fa inamaa yadilu wuxuu u lumay uun calayhaa calaa nafsihi naftiisa unbuu u lumay. Walaa taziru qaadi mayso, walaa taziru dambaabi mayso, waasiratu nafsun waasira naf dambaabtay, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin mucadibiina kuwii cadaabo qofna xataa nabcatha ilaayaanu soo dirno rasuulaa erga ilaayaan soo dirno xaqa loo caddeeyo. Waidaa aradnaa markaan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan tuulo markaan rabno inaan halaagno, amarnaa waxaanu amarnaa mutarafiihaa kuwa madaxda, mutarafiihaa kuwa loo barwaaqeeyey oo fafasaquu fiihaa fisqi iyo xumaan bay sameeyaan. Fa xaqa waxaa ku waajiba calayhaa dusheeda alqowlu ciqaabkiibaa ku dhabooba. Fadamarnaahaa waanu baabi'inaa tadmiiraa baabi'in baanu baabi'inaa. Oo macnaha xumaantaa loo qurxiyaa, xumaantay sameeyaan waana la halaagaa. Qiraa'o kale amarnaaha oo macnaheedu tahay waxaanu madax uga dhignaa, madax baanu uga dhignaayoo amarnaaha madax baanu uga dhignaa, amarna waxaanu madax uga dhignaa, saas dhe amarnaa waxaan madax uga dhignaa mutrafiihaa kuwa loo barwaaqeeyey ee kibray, fafasaquu fiihaa fisqi iyo balaayay ka shaqeeyaan oo dadkay xumaanta u horseenaan, xaqa calayha alqowl fadamarnaaha waan baabi'inaa tadmiira. Wa kan badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni ummada intaanu halaagnay oo min bacdi Nuuxin Nuux ka dambeeyey. Wakafaa birabbika rabbigaabaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiiran mid gun og oo basiiraa arkaya. Badanaa inta Ilaahay ummada halaagay waa badan yihin, macnaha waa lagu cabsi gelinaya. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdega badan ee adduunyada ah, cajalnaa lahu waanu u dedejinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaau waxaanu doono ayaanu u dedejin. Intaanu adduunka ka doonaanu ka siin.
Liman qof baanuna siinaynaa, qofkaasoo nuriid aanu doonno. Macnaha waxa la bixinayana Ilaahay doonistiisay ku ahaan, qofka la siinayana Ilaahay doonistiisay ku ahaan. Uma jacalnaa lahu, waxaanu u yeelaynaa jahannama, naarta jahannama baanu u yeeli, yaslaahaa xaal uu gelayo, madmuuma xaaluu yahay mid la eedeeyey oo madaxuuraa, naxariista Ilaahay laga fogeeyey isagoo ah. Ayib, waayo adduunyada dee waxba umuusan soo shaqaysan, aakhira waxba umuusan soo shaqaysana, wixiisi adduunya u shaqaystay, adduunyana waa lagu siiyey. Waman araada alaakhirata, qofka aakhira doona oo wasacaa u shaqaysta lahaa aakhiro sacyahaa shaqadeedii camal saalixa, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum shaqadoodiiyo camalkoodu mashkuuraa mid looga mahad celiyo, Ilaahay baa uga mahad celin doona. Kullan mid la arko oo kuwaas ka mid ah, macnaha haaulaai wa haaulaai, labadaa qolaba oo kuwa adduunka u shaqaystay oo kuwa aakhiro u shaqaystayba, numiddu waanu siin haaulaai kuwaas iyo haaulaai kuwa adduunka u shaqaystay iyo wa haaulaai iyo kuwaas aakhiro u shaqaystayba, min cataa'i rabbika, Rabbigaas siismihiisa iyo waxa Rabbi bixiyo adduunka wax uunbaa lagaga siin. U fiirso, kii adduunka u shaqaystay iyo kii aakhiro u shaqaystayba labaduba adduunka intay joogaan wax uun siismaha Ilaahay iyo arsaaqada Ilaahay ka mida way helayaan. Wamaa kaana muusan ahaani cataa'u rabbika, Rabbigaas siismihiisu muusan ahaani maxduuraa mid laga xarimo, oo labaduba adduunka waxay ku cunaan way uun heli, laakiin de maxay ku kala duwan yihiin? Midna adduunkaasay ugu eg tahay, waa kii adduunka u shaqaystay, midna asagoo adduunka wixii Ilaahay u qoray ku helay ayuu aakhirana wanaag rajaynaya. Ayib, oo sacyigiisu uu mashkuur yahay. Undur fiiri buu Alla yidhi, kayfa sida fadalnaa aanu dheeraadka u kala siinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, adduunyada sida lagu kala fadilay xagga arsaaqda bal fiiri. Walal aakhiratu laakiin aakhiro ayaa akbaru weyni badan darajaatin xagga darajaadka, wa akbaru yadaa weyni badan tafdiila xagga kala sarraynta. Macnaha adduunka fiiri baa waa la kala sarraysiiyey, laakiin adduunka iskaga jeedso oo bal aakhiro xaggeeda hadda fiiri, ayadaa kala sarraynteeda iyo darajaadkeedu wax aada u qiimo badan yihiin. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla maciisa ilaahan aakhara macbuud kale, oo haddaad yeeshi fataqcuda aad fadhiisatid madmuuman xaalaa tahay mid la eedeeyo la dhaleeceeyey oo makhduula la duleeyo garabkiisa laga baxay. Ilaan waxa aad Ilaahay qeyrkii isku xidhaayo waxba kuu tari maayo, Ilaahayna waad ka tagtay, waxanina waxba kuuma tarayo. Alla wuxuu waqadaa rabbuka Rabbigaa wuxuu caabuday, waqadaa rabbuka Rabbigaa wuxuu xukumay anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu asaga mooyaane, wabilwaalidayni ixsaana labada waalina aad samo u fashaan, ay axsinuu ixsaanan. Imaa yabluganna hadduu gaadho cindaka agtaada alkibara weyni hadduu gaadho axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadooduba, falaa taqul lahumaa ha ku odhanin uffin erey xun ha ku odhanin, uffin uf ha ku odhanin iyo erey la mid ah. Walaa tanharhumaa hadalkana ha ku gubin, walaa tanharhumaa ha guulguulin, waxan daa waxan jooji saan ha yeelin waxaa ha ku odhanin. Waqul waxaad ku tihaa lahumaa labadooda qowlan kariimaa hadal wanaagsan ku dheh. Wakhfid lahumaa waxaad u raaricisaa janaaxa dulli garabka isdhuldhigga, ha isu dhuldhig, min alraxmati min ajli araxma naxariisaad u naxariisanaysa darteed isu dhuldhig. Waqul waxaad tihaa rabbi Rabbigayow irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaani say iisoo barbaariyeen sagiiraa anigoo yar. Rabbukum Rabbigiin aclamu asagaa ku cilmila bimaa fii nufuusikum waxa nafihiina ku jira. In takuunuu haddaad tihiin saalixiina kuwa wanaagsan, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lil awaabiina kuwa toobadkeenka badan ghafuuran mid u dambi dhaafa. Wa aati sii dal qurbaan kan qaraabada u saaxiibkaa xaqahu sii, walmiskiinana xaqiisa sii, wabna sabiili kan musaafirkaana xaqiisa sii, walaa tubadir xoolahana ha saydhsaydhin tabdiiraa saydhsaydhid meelo aan sharcigu ogolayn ha ku bixinin. Ina almubadiriina kuwa xoolaha saydhsaydha ee meelaha aan sharcigu ogolayn ku bixiyaay kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Wa kaana shaytaanu shaytaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigiisa kafuuran mid ku gaalnimo badan ayuu ahaaday oo nicamta Ilaahay diida. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala waimaa tucridanna haddaad ka jeedsato canhum kuwaa wax la siin lahaa ibtiqaa'a raxmatin Adigoo hanti iyo in Ilaahay wax ku siiyo ka rajaynaya, min rabbika, xagga Rabbiga, raxmadaasoo tarjuuha aada rajaynaysid, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan maysuuraa, hadal yasiran oo sahlan ku dheh. Waxaa laga wadaa haddii cidi kuu timaado, masaakiin iyo fuqaro iyo ibnu sabiil, dadkii hadda lasoo sheegay, oo ay wax kuu soo doontaan, waxna aadad haynin, oo markaas sidaad ula hadli lahayd baa layna barayaa. Marka wa imaa tucridanna canhum, kuwaa lasoo sheegay haddaad ka jeesatid, macnaha ka jeesatid waxaa laga wadaa aadad waxba siinahayn, ibtiqaa'a raxmatin, adigoo raxmad rajaynaya, min rabbika, xagga Rabbigaa, tarjuuha aad ka rajaynaysid, raxmadda oo tarjuuha aad rajaynaysid, in Ilaahay xoola iyo wax kusoo geliya aad rajaynaysaayo, dabeetana waxaad leedahay qul lahum qowlan maysuuran, hadal wanaagsan ku dheh, waa idin siin doonaa iyo waynu isu imaan doonaa iyo mar kale iisoo laabta iyo hadal wanaagsan uun ku dheh. Ha maaginoo ha guulguulinoo mar walba waxaad iisoo doonanaysaan iyo maxaad iga soo doonteen iyo su-aal badan waxaa ha akhriyin. Ayib, hadal wanaagsan ku dheh. Wata meel kale Ilahay ku tilmaama: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ayib, Alla wuxuu: walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, qoortaada lagu xidhay. Macnaha wax bixin la-aan heerka qofka uu ka gaadhsiisan yahay ayaa waxaa laga soo qaaday gacantiisu inay qoorta ugu xidhan tahay. Saaba ma dhahaba, wax ma soo dhiibaba, xaggaba dadka waxuma taagaba, gacantiisu inay halkaa qoorta ku xidhan tahay baa laga dhigay. Walaa tabsudhaa, gacanta ha fidinin, kullal basdi, fidin dhammaanteed, waxaad haysi o dhanna hal mar ha wada bixinin. Oo haddii marka aad sidaa labadaa midkood yeeshay, fataqcuda, aad ahaatid, maluuma, mid la eedeeyey. Waa markaad waxba bixin kari weydid, waa markaad waxba bixin weydid. Maluuman, mid la eedeeyey baad noqonaysaa haddaad gacantaada halkan ku xidhid. Maxsuuran, mid la dhammaystay baad noqonaysaa haddaad wax kasta bixisid. Maxsuur, dhirta marka laga jafo waxa ku yaala ee midhaha iyo laga dhameeyaa maxsuur la dhahaa. Mid la waxba aan laga loo reebin ayaad noqonaysaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, yabsutu, wuu fidiyaa, arrisqa, arsaaqada, liman yashaau, ciduu doonuu u fidiyaa, wayaqdir, ciduu rabana wuu ku cadhiidhiyaa. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran basiira, mid gun og oo arkaya. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, gaajo idinkoo ka cabsanaya. Naxnu narsuquhum, annagaa arsaaqina caruurta, iyo wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday, khita'a, gaf buu ahaaday, kabiiran, oo weyn. Walaa taqrabu zinaa, zinadana ha u dhowaanina. Inahu, zinadaasi, kaana wuxuu ahaaday, faaxishatan, foolxumuu ahaaday, wasaa'a, wuuna xumaaday, sabiila, jid ahaana wuu u xumaaday. Ha samaynina lama odhanay, ha u dhowaanina la yidhi, oo waxaa la diidayaa xataa waxyaalihii kasii horeeyey sida khalwadii iyo waxa la midka ah. Walaa taqtuluu, halaynina, hadilina, annafsa, nafti, allatii, taasoo, xarama Allaahu, Ilaahay idinka xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, inaad xaq ku dilaysaan mooyaane. Oo kii ridoobee diinta ka baxay iyo kii naf kale loo dilayey iyo kii isagoo guur soo maray zinaystay, kuwaasunbaa xaq loo dilaa. Waman qutila, qofka la dilo, madluuman, asagoo madluumahoo la dulmiyo gardarro lagu dilo, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelnay, liwaliyihi, weligiisa waxaanu u yeelnay, sultaana, awood baanu siinay ou ku qisaasan karo qofkii wax ka dilay. Falaa yusrif, asna yuusan ku xadgudbin kan wax qisaasanayaaye, filqatli, dilka yuu ku xadgudbin. Oo xadgudubka waxaa ka mid a qofkii wax dilay qof aan ahayn inuu dilo. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofkii si khaldan u dilo oo maaragtay ku ciyaaro, lama ogola, yuu ku xadgudbin. Inahu, kaa wax laga dilay, kaana wuxuu ahaaday, mansuura, mid loo hiiliyey buu ahaayey, sharcigaa u hiiliyey oo gar u siiyey inuu qisaasan kare waxba yuu intaa dhaafin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, tii iyo jidkii mooyaane, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd. Wax sharci iyo diintu ogashahay mooyaane wax kale ha ugu dhowaanina. Allatii hiya axsan waa taas. Xataa yabluqa, ilaa intuu ka gaadhaya, ashuddahu, adaygiisa, oo markaa de waa qof wax maamuli karo, wax bixin kara weeye. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday, mas-uula, mid la isweydiin doono Ilaahay hortiisa. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beega oofiya, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan ee wax miisaamaysaan. Wazinuu, miisaama oo wax ku miisaama, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi, ee toosnaa, miisaan toosan oo aan la khiyaamaynahayn wax ku miisaama. Daalika, saasaa, khayrun, idiin khayr badan, wa axsanu, ayadaana wanaagsan, ta'wiila, xagga cirib dambeedkan ayadaa idiin wanaagsane, ayuu Alla yidhi. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaad cilmi u lahayn ha dabagelin.
Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada iyo qalbiguba kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana waxay ahaadeen mas-uulan canhu mid lagu weydiinayo, mas-uula mid lagu weydiinayo, canhu xaggiisa lagu weydiinayo. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka ha soconin maraxaa xaal aad tahay mid isqaadqaadaya oo kibraya. Innaka adigu lan takhriqa alarda dhulka dilaacin mayso oo jeexi maysid oo awood kuma jeexi kartid. Walan tabluqa gaari maysa aljibaala buurahana tuulaa xagga dherarkiiyo weynaanta ma gaari kartid, dhulkana ma daloolin kartid, buurahana ma gaari kartid, maxaa isla qaadqaadin marka. Kullu daalika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisu waxyaalaha laga soo sheekeeyo o dhan cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuha xaaraan buu noqday. Makruuha muxaram baa loola jeedaa hadda. Daalika waxaa laguu sheegay Nebi Maxamedow mimaa kiibuu ka mid yahay awxaa ilayka rabbuka rabbigaa uu ku waxyooday oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin maca allaahi alla la jirkiisa ilaahan aakhara macbuud kale ha yeelin, oo haddaad macbuud kala yeeshi fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama naarta jahannama ah maluumaa adigoo lagu eedeeyey oo madaxuuraa naxariista alle lagaa fogeeyey, matruudan min raxmatillah aad tahay. Afa asfaakum miyuu idiin dooray rabbukum rabbigiin, mushrikiintii baa la hadlayaa. Afa asfaakum ma wuxuu idiin dooray rabbukum rabbigiin bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooro, idinka ma wiilashaa laydin siiyey. Watakhada ma wuxuu yeeshay asna min almalaa'ikati malaa'igta miyuu ka yeeshay inaathan gabdho miyuu ka yeeshay? Waa maya. Inakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan qowlan cadiiman hadal weyn baad odhanaysaan. Walaqad sar oo dee in ilaahay ilma dhalay waa hadal aada u weyn weeye oo maaragtay waxa la yidhaahda meel ka dhac weyn rabbi ku ah subxaanahu watacaala. Alla wuxuu walaqad sarafnaa xaqiiqa ahaan waanu gedgedinay fii haada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa oo xaqii baan u cadaynay liyadakaruu say u waana qaataan. Oo markaa sarafnaa bimacnaa bayanna wa awdaxnaa fii haada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa wixii waana iyo amhaalahaa baanu ku cadaynay liyadakaruu say ugu waana qaataan. Wamaa yaziiduhum una kordhin maayo ilaa nufuuraa xaqa carar mooyaane, xaqa inay ka cararaan ma wax kale uma kordhinayo. Qul waxaa tihaa low kaana macahu hadduu allala jirkiisa ahaan lahaa aalihatun ilaahyo kale hadday ahaan lahaayeen kamaa yaquuluuna say ayagu leeyihiin waa beentoode, idan haddiiba ay jiraan labtaqow waxay raadin lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa waxay u dalban lahaayeen sabiila jid ay u maraan. Waxay ku talageli lahaayeen inay helaan jid ay kaga qaalib noqdaan rabbi subxaanahu watacaala. Markaa ma jirto weeyaan macnaheedu. Subxaanahu alle xumaa waa ka nasahan yahay, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxay leeyihiin culuwan sarreyn buu ka sarreeyaa kabiiran weyn. Tusabixu lahu alle waxaa nasahdo xumaan ka nasahda asamaawaatu sabcu samooyinka toddobada ah iyo walardu dhulka iyo waman fiihinna iyo cidda samadiiyo dhulka ku dhex sugan. Wain min shayin shayba ma jiro ilaa hadduu jiro yusabixu wuu u tasbiixsan alle bixamdihi mutalabisan bixamdihi asagoo mahadcelin ilaahay ku dheehan. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum ashyaadaas iyo jamaadaadkaas say u tasbiixsanayaan idinku ma fahmi kartaan oo ma garan kartaan. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan oo ghafuuraa dembi dhaaf badane. Waidaa qara'ta alqur'aana qur-aanka markaad akhriday Nebi Maxamedow jacalnaa waxaanu yeelnaa beynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna bilaakhira aakhira aan rumaynahayn waxaanu yeelnaa xijaaba teed baanu yeelnaa mastuuraa oo la asturay, saatiran macnaha wax asturaya. Ayib, oo gaar ahaan waxay culimadu leeyihin waa markii ay isku dayeen inay shirqoolaan rasuulka sala alla alay wasalam isagoo qur-aan akhrinayo gurigiisa ka soo baxay, way arki waayeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda waxaanu ka yeelnay akinatan dabool baanu ka yeelnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu saysan waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baanu yeelnay. Waidaa dakarta rabbaka rabbigaa markaad xustid filqur'aani qur-aanka ku xustid waxdahu xaaluu keligii yahay oo waxdaaniyadiisa aad sheegtid, wallow way jeestaan calaa adbaarihim gadaashooday u jeestaan nufuuraa xaal ay yihiin kuwa cararaya oo way ka cararayaan xaqiyo markaa way ka jeedsanayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu alla og buu yidhi bimaa yastamicuuna bihi sababta ay ku dhegaysanayaan waanu ognahay. Id waqtiga yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan, markay ku dhegaysanayaan waxa ay kuu dhegaysanayaan waanu ognahayoo jees jees iyo ciyaar bay kuu dhegaysanayaan. Wa id waqti baanu xaalkooda ognahay hum ayagu najwaa kuwa faqaya ay yihiin baanu ognahay ayuu alla yidhi subxaanahu watacaala.
Ama ay hoos u sheekaysanayaan. Id waqti yaquulu ay leeyihiin aldaalimuuna, kuwa daalimiintii ay isku leeyihiin, baanu ognahay, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan masxuuraa, nin la sixray mooyaane wax kale ma raacaysaan. Alla wixii undur fiiri bal kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala tusaalayaasha. Wuu sixran yahay, waa Kaahin, waa gabyaa, waa waxa ay kugu sameeyeen. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan sabiila, jid ay ku hanuunaan ma awoodaan, oo macnaha ayagaan ogolayn inay aadaan jidkii lagu hanuuni lahaa. Wa qaaluu waxay dhaheen a idaa kunnaa, oo ma markaanu noqono, cidaaman lafo iyo warufaata iyo wax baaba'ay, ciidda kala raacay markaan noqono, a innaa annaga lamabcuuthuuna kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay, khalqan xaal aanu khalqi nahay iyo abuur jadiidan cusub? Ma annagoo khalqi cusub laga soo dhigay baa lasoo saaraya? Qul waxaa tihaa Nebi Maxamed, waxaad ku tidhahdaa kuunuu noqda xijaaratan dhagaxaan noqda, aw xadiidan noqda, ama dhagaxaan noqda ama biro noqda, aw khalqan ama khalqi noqda iyo abuuroo mimaa yakburu fii suduurikum, waxyaalaha laabihiina ku sugan ee ku weyn ah waa laydin soo saari. Saa ku dheh, haddaad dhagaxaan noqotaan iyo haddaad bira noqotaan iyo haddaad noqotaan khalaa'iqda kale ee idinku weyn oo aydaan marna ka sawiran karahayn in ay naf yeeshaan, wax allaala waxaasoo dhan kaad noqotaanba, sayubcathu satubcathuuna, waa laydin soo saari doonaa. Fasayaquuluuna waxay ku odhanayaan man yuciiduna, oo yaana soo celinaya? Ha jawaabta afxidhka afiiri. Qul waxaa tidhahdaa alladii allihii baa idin soo celinaya, fatarakum idin abuuray, awala maratin markii horeba, rabbigii markii horeba idin abuuray ayaa haddana idin soo celinaya. Ayib, fasayunqiduuna ilayka madaxay kuu gundhin, fasayunqiduuna waxay kuu gundhin doonaan, ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxay kuu ruxi doonaan tacajub ayagoo yaaban. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa huwa, oo waa goorma? Ilan taa hore wax lagaga jawaab, jawaabti waa laga soo xidhay moogta. Yaana soo celinaya? Allihii markii horeba idin abuuray baa idin soo celinaya. Ayib, marka jawaab su-aal kale u gudbeenoo mataa huwa, waana waxyaalaha lagu yaqaano qofku markuu baatil wado oo su-aashii hore looga jawaabay asagoon odhan waan ku qancay iyo dood kalena aan ka keenin, inuu haddana su-aal kala furo. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu yahay qariiban mid dhow waqtiga laydin soo saaraya. Soo ma rabtaan? Ha, wuu dhow yahay waqtigaas. Ayib, yowma maalin buu Alla idin soo saaraya, yadcuukum alla uu idin yeedhi doono, oo fatastajiibuuna aada ajiibaysaan, biamri bixamdihi ay biamrihi, ilaahay amarkiisa aada ajiibaysaan. Waa tafsiir. Ama bixamdihi walahu lxamdu, isagaa mahad lehe waad ajiibi doontaan. Watadunnuuna waxaad u malaynaysaan in labithtum maa labithtum inaydaan nagayn ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waqul waxaa tihaa Nebi Maxamedow licibaadii addoommadeyda waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu ha yidhaahdaan, ha allatii tii ha yidhaahdaan, hiya axsanu wanaagga badnay. Ayib, waxay ka dhigan tahay waa qul licibaadii waxaad tidhaahdaa, ha waxaad ku tidhaahdaa qowl wanaagsan dhaha, yaquuluu way odhane, allatii tii bay odhan, hiya axsanu wanaagga badnay. Saana waa u fasiri kartaaye. Ina shaytaana shaydaanku yanzaqu wuu waswaasinayaa, baynahum dhexdooda waswaasinayaa, oo wuu isku diraya oo fasaadinayaa. Ina shaytaana shaydaanku sidiisaba kaana wuxuu ahaaday lil insaani insaanka wuxuu u ahaaday caduwan mubiina, cadow cadownimadiisu caddahay. Rabbukum aclamu bikum, ilaahay baa idinku cilmi badan oo xaaladihiina iyo umuurihiina yaqaana. In yasha yarxamkum, hadduu rabo wuu idiin naxariisan, wa in yasha yucadibkum, hadduu doonana wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka calayhim, dushoodana kumaanaan dirin, wakiila mid xifdiyo wakiilkaa inaad tahay. Wa rabbuka rabbiga ayaa aclamu ku cilmi leh biman fi samaawaati waalard, samaawaad iyo dhulal inta khalqi ku nool ilaahay cidna ugama waroona. Walaqad fadalnaa xaqiiq ahaan waanu kala dheeraad siinay bacda annabiyiina ambiyada qaarkood waxaanu ka fadilnay calaa bacdin qaarka kaleaanu ka fadilnay, oo way kala fadli badnaayeen ambiyadu, rasuulkeennaana ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa Daawuuda, Daawuud waxaanu siinay zabuura, kitaabkii zabuurahaa baanu siinay. Ee qul waxaad ku tidhahdaa kuwan gaalada ah udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aad, qul udcu aladiina kuwii u yeedha dhe zacamtum aad sheegateenoo min duunihi alla sokadiya, balbarya oo u yeedha. Falaa yamlikuuna idiin hanan maayaan kashfa duri dhibaato inay idinka dulqaadaan cankum xaggiina, Iyo walaa taxwiilaa, iyo dhibaato idin haysata inay meel kale u wareejiyaan, midna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaani, yabtaquuna waxay raadiyaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa waxay u raadsadaan, alwasiilata waxay ugu dhowaadaan. Si wacan u fahan laqbadeeda. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna kuwan gaaladahi ay baryayaan, kuwan la baryaya laftigooda ayaaba yabtaquuna dalbada, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa waxay u dalbadaan oo u raadsadaan, alwasiilata wax Ilaahay u dhoweeya, qurbo iyo taaco. Ayuhum koodii baa dalbada aqrabu dhow oo xagga Rabbi u dhow subxaanahu wa tacaala. Midba midkuu ka Ilaahay uga dhowaansha badan yahay ayuu wasiilada iyo qurbada iyo daacada uu Ilaahay ugu dhowaanaya au sameeya. Marka mid asaguba Ilaahay u dhowaanaya oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay caabudaya, ama sanam ha noqdo ama qof qabri galay oo wanaagsanaan jiray ha noqde, ilan asnaamta iyo qoryaha iyo dhirta iyo waxoo dhanba wa in min shayin laa yusabixu bixamdihi waata hadda soo marnay, Ilaahay bay caabudaan. Marka mid asaguba qurbadii iyo daacadu Ilaahay ugu dhowaan lahaa ka shaqaynaya, inaad adigu wax u doonatid dee waa liidnimo. Aayaddu saasay ka hadlaysaa. Marka wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Mid Ilaahay rajaynaya oo cadaabkiisa ka cabsanaya see adigu wax ugu doonan? Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuraa, mid laga digtoonaadu ahaaday. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa in min qaryatin, ay maa min qaryatin, tuula ma jirta, ilaa hadday jirta naxnu anagu muhlikuuhaa kuwii halaagaya baanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo ka hor. Macnaha dadka degan oo dhani way dhiman. Aw mucadibuuhaa, ama kuwii cadaabaya baanu nahay, cadaaban shadiida, cadaab daran baanu cadaabi. Marka muhlikuuhaa halaagaasi dee geerida waa noqon karaa, mufasiriintana saasayba u badan yihiin. Marka hadday meel degani jirto, qiyaamo ka hor laba arrimood mid unbaa imaan: inay dhintaan oo caadi u dhintaan, qof waliba dhinto, iyo aw mucadibuuha cadaab, ama in cadaaba kusoo degoo la halaaga. Labadaa mid un bay noqon. Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday filkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka, masduuraa, mid ku qodan ayuu ahaaday. Alla wuxuu wamaa manacanaa, nooma diidaya, an nursila, inaanu soo dirna, bil aayaati, mucjizaadka ay codsanayaan gaaladu, ilaa an kadaba biha, inay beeniyeen mooyaane, alwaluuna, kuwii hore. Ilaahay wuxuu leeyahay mucjiso kastay codsadaan haddii lasoo diro, dee mucjizada markay beeniyaan waa la halaagi. Ila saasay ahaan jirtay, moogtahay, marka mucjizo loo soo diro la beeniyo waa la halaagi jiray. Marka waanu u dibdhiganaa, waanu ka daynaynaa buu ilay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Thamuuda, reer Thamuud. Waa mid ka mid ah ilaa an kadaba biha alawaluun, qolyihii beeniye weeyaan. Wa aataynaa, waanu siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii baanu u keenay, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax lagu arko oo aayad bayina ah. Fadalamuu bihaa, way dulmiyeen oo waa kuwii boqmagooyey. Wamaa nursilu, ma soo dirna, bil aayaati, mucjizaadka iyo aayaadka iyo waxyaalaha dadka cabsigeliya, ilaa takhwiifa, cabsigelin aanu ku cabsigelinayna mooyaane wax kale. Marka mucjizaadkii baa soo gelaya ambiyada la siinayay, waxyaalaha adduunka ka dhacaya ee zalaasisha iyo dhulgariiryada iyo khasfiga iyo waxa la midka ah, waxyaalaha waxa ay qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, waxaas waxaan usoo dirnaa buu Ilaahay yidhi takhwiifan, cabsigelin. Waid qulnaa, wadkur, waxaad xustaa, id waqti qulnaa aanu nidhi, laka, adiga aanu kugu nidhi, ina rabbaka, Rabbigaa, axaata, wuu koobay Rabbi, binnaasi, dadka wuu koobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, ina rabbaka, Rabbigaa baanu nidhi, axaata, wuu koobay, binnaasi, dadka, cilman wa qudratan buu ku koobay Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalnaa, kamaanaan dhigin, alru'yaa, tusidii iyo aragtidii, allatii taasoo araynaaka aanu ku tusnay, waa leylat lisraa, waxyaalihii aanu kusoo tusneed soo aragtay kamaanaan yeelin, ilaa fitnatan linnaasi, dadka wax imtixaan looga dhiga mooyaane. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, alru'yaa, aragtidii aad soo aragtay, waxyaalihii kala duduwanaa, allatii aragtidaasoo araynaaka aanu anagu kusoo tusnay, Baytulmaqdis tagtay, samaawaadka tagtay, ambiyadii soo aragtay, janniya naar soo aragtay, waxyaalahaasoo dhanba kamaanaan dhigin ilaa fitnatan linnaas, imtixaan dadka lagu imtixaanayo, bal inay ka qaataan rasuulka oo ka rumaystaan iyo inay diidaan. Aroortii markaa dee qaar badan waa ku yidhi maanta ugu been badnaa, wuxuu yidhi xalay baan Baytulmaqdis tegay, Oo samaadaan tegey oo haddana waan soo laabto, makaan ka soo dhex toosay. Dadka qaarna waa ku guulaysteen imtixaankaasoo Abubakar Sidiiq oo kale markii loo sheegay waa kii yidhi hadduu saa rasuulku yidhi waa runtiisa, warka samada uga yimaadaba waan ka rumaystaaye, Baytulmaqdis oo dhulka ku taala inuu tegay maxaa diidaya? Caqliga fayo weeyaane saxda ah. Washajarata geediina kamaanaan yeelin geedii almalcuunata la lacnaday filqur'aani qur'aanka lagu lacnadayna ilaa fitnatan, saasay ka dhigan tahay. Geedka la lacnaday waa shajaratu zaquumka, oo ayadana suuratu saafaadna way nuugu imaan doontaaye. Markii Ilaahay ka waramay oo la yidhi waxay ka soo baxdaa fii asli ljaxiim, jaxiimay ka dhex baxdaa, ayay gaaladu yidhaahdeen innaa lilaahi, been baa lanoo sheegayaaye, sideebay suuragal u tahay geed inuu dab ka dhex baxo? Oo dee geedku dabka wuu gubaa, ma og tahay, suu uga dhex bixi karaa? Marka waa lagu imtixaanaya, imtixaan baa looga dhigaya. Ilaahay awooddiisa waxba kuma aha. Hadda geedku inuu gubo, ku gubto dabka ku gubto waa awood Ilaahay, inuu biyaha ku baxana waa awood Ilaahay. Haddii cagsiga laga dhiga ka war, Ilaahay wuu ka dhigi karaa inuu biyahana ku gubto dabkana ku dhex baxo. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa, famaa yaziiduhum, cabsigelintaas iyo dikrigaasi u faa'iideyn maayo ilaa tugyaanan kabiiraa, xadgudub weyn mooyaane wax kale uma siyaadinaya. Waid waqti xusqulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi asjudu miyaan u sujuudayaa liman khalaqta tiinaa, midaad dhooba ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi ara'aytaka, bal iiga waran, haada aladii kan karamta calaya aad iga karaamo siisay ee aad iga sarraysiisay waa Aadame, lain akhartanii haddaad idib dhigtid ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame ilaa inta laga gaadhayo haddaad idib dhigtid Ilaahay oo ay daysid, la axtanikanna waan qabsan, waan kaxaysanoo waan duufsan, duriyatahu caruurtiisa waan duufsanayaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Ama la axtanikanna waan qowlalan sida dameerkii awrka loo qowlalay ee loo kaxeeyo oo kale. Qaala alla wuxuu idhab tag, dhulkaa gal, waa lagu fasaxay oo waa lagu baaqi yeelay ilaa qiyaami saace. Faman tabicaka ka ku raaco minhum ayaga ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahanname ah yaa jazaaukum abaalkiina ah, jazaaan xaal ay abaalmarin tahay mawfuuraa ay waafiran kaamilahoo dhammaystiran, abaalmar dhammaystiran iyadoo ah. Wastafziz, alla wuxuu subxaanahu watacaala wastafziz duufso ama harowso man istadacta kaad awoodidoo minhum ayaga ka mid ah, aadamaha ka mid ah, bisawtika codkaaga ku duufso. Codkiisaas culimo badan waxay qabaan heesaha inay yihiin ama wax kasta oo shaydaan soo dhex mara dheh oo hadal ah. Waayahay, wa ajlib weerar calayhim dushooda waxaad ku weerartaa bikhaylika fardoolaydaada iyo warajilika iyo afentarigaagaba. Rajilik bikhaylik waa dadka fardoolayda ah, rajilikana waa lugtaada. Maxaa laga wadaa? Sidaad u weeraraysid ilmo Aadan waxaad u adeegsataa ciidan wata waxa la yidhaahdo fardo iyo ciidan kaloo lugeynaya, intaba u adeegso. Macnaha awooddaada waxba hala hadhin weeyaan. Washaarikhum la wadaag fil amwaali xoolahooda la wadaagoo xaaraan ka buuxi, wal awlaadi caruurtana la wadaagoo ilma zine ka buuxi, wacidhum u yabooh, ididiilo geli. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan dadka uma yaboohaya buu Alla yidhi ilaa guruuran lugooyo mooyaane. Ina cibaadii addoommadayda saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa raacay, laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim dushooda sultaan, wax awooda kuma lihid. Wakafaa birabbika, Rabbigaa baana ku filan wakiila, mid shaydaan iyo Ibliis laga tala saarto. Rabbukum Rabbigiin alladii Allaha weeye yusji socodsiiya lakum idinka wuxuu idiin socodsiiyaa alfulka doonyaha filbaxri badduu idinku socodsiiyaa, litabtaquu saad u raadisaan min fadlihi dheeraadka Alle. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariistuu ahaaday. Waidaa masakum markuu idin taabto adduru dhibaatadu markay idin taabato filbaxri badda dhexdeeda ay idinku taabato, dalla waxaa idinka hallaaba man midkiibaa hallaaba tadcuuna aad baryayseen ilaa iyaahu Alla mooyaane. Marka intaad badda fuushaan dhibaatooyin idinku dhacaan oo baddu idinku kacdo oo mawjaduhu isdhiibaan, waxaa idinka luma ciddaad caabudi jirteen ilaa iyaahu Alla mooyaane. Falamaa najaakum markuu idinka badbaadiyo ilalbari bariga iyo banaanka idiin badbaadiyo, acradtum Ilaahay waad ka jeedsataan. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday kafuuraa mid gaalnimo badan buu ahaaday. Ilaahaygii hadda soo badbaadiyey ayaa markuu barrigii iyo banaanka saa isu soo taagay buu ku gaaloobayaa.
Afa aamintum, war ma aamin baad ka noqoteen, an yakhsifa bikum, inuu Ilaahay idinla gooyo, jaanibalbari, beriga aad joogtaan jaanibkiiyo dhinaca aad ka joogtaan in laydinla jaro, miyaad aamin ka noqoteen? Macnaha haddaad badda Ilaahay kaga baqayseen, haddaba beriga aad joogtaan in laydinla jaro miyaad ka maaragtay ka aamintihiin? Aw yursila, ama inuu sooba dira, calaykum dushiina inuu Ilaahay ku soo diro, xaasiba, dhagaxaan in dusha laydinkaga soo daadiyo, dabaylo iyo duufaano wata xasbaa iyo quruurux iyo dhagaxaan laydinku laynayo. Uma laa tajiduu, aydaan helin, lakum lianfusikum, naftiina aydaan u helin, wakiilaa, mid ilaaliya oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliya. Am aamintum, mise aamin baabaad ka noqoteen, miyaad aamin ka noqoteen, an yuciidakum, inuu Ilaahay idinku celiyo, fiihi baddii, taaratan ukhraa, mar kale? Baddii waad fuusheen, Ilaahay waa kaa soo badbaadiyey, xumaan baad samaysay, miyaad aamin ka tahay haddana inaad baddii ku noqotid? Bal ka waran hadda haddana mar kale intaad baddii ku noqotid oo dantu ku fuushiiso badda oo aad badda martid, haddana ma sidii oo kale aad Ilaahay ugu yeedhanaysaa? Sow kii aad gaalowday maaha markii lagu badbaadiyey? Oo fa yursila, aw Ilaahay soo dira, calaykum dushiina au ku soo dira markaad badda ku noqotaan, qaasifan, mid wax burburinaya oo min ariixi dabayl ah, qaasifan, mid wax burburinaya oo min ariixi dabayl ah, oo fa yuqriqakum, Ilaahay au idin qarqiyo, bimaa kafartum, gaalnimadiina sababteedana Ilaahay badda idinku qarqiyo oo baddu idin liqdo. Uma laa tajiduu, aydaan helin, lakum lianfusikum, naftiina aydaan u helin, calaynaa, annaga dusheeda aydaan u helin, tabiican, mid noo raaca, bihi ay bicuquubatikum, cuquubadiina cid noo raaci karta oo noo dabageli karta aydaan helin, ayuu Alla yihi subxaanahu watacaala. Walaqad karamnaa, Alla wuxuu yihi, walaqad karamnaa, xaqiiq ahaan waan karaamaynay, banii aadama, reer bani aadam waanu karaamaynay. Waxamalnaahum, waanu qaadnay, fi lbari waalbaxri, bad iyo beriba wax ay ku maraan bay Ilaahay siiyey, oo baddana dawaabtii bay fuulayaan iyo wixii Ilaahay u sakhiray, baddana dooyihii iyo wixii Ilaahay u sakhiray bay ku fuulayaan. Warasaqnaahum, waanu biilnay, min alayibaati, waxyaala wanaagsan baanu ku biilnay oo arsaaqad uga dhignay. Wafadalnaahum, waanu ka dheeraad siinay, calaa kathiirin, in badan oo minman duul ka mida, khalaqnaa, aanu abuurnayna, tafdiilaa, dheeraadsiin baanu ka dheeraad siinay, wax bay dheeryihiin oo caqligu ka mid yahay. Yowma, maalin xusoo, nadcu, aanu u yeedhayna, kulla unaasin, ummad kasta waxaanu ugu yeedhi doonaa, biimaamihim, imaamkoodii baanu u yeedhi doonaa, hogaamiyahoodii, ama biimaamihim bikitaabihim, kitaabkii acmaashoodaanu keeni doonaa. Ee faman uutiya kitaabahu, qofka kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, gacantiisa midig laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaas, yaqra'uuna, way akhrin doonaan, kitaabahum bay akhrin doonaan, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, fatiila, wax yarna laga dulmin maayo. Waman kaana, qofka ahaaday, fii haadihi, adduunyadatan, acmaa, mid indhala oo xaqa ka indhala, fa huwa asagu fil aakhirati, aakhirana, acmaa, mid sii indhala-aan badan weeye, oo wa adallu, lumitaan badan, sabiilan, xagga jidkana. Mar hadduusan adduunkiiba kusoo shaqaysan, dee aakhirana waxba uma yaalaan, indhala-aantii unbaa loo sii laba jibaaray. Wain kaaduu, waxay sigeen buu Alla yidhi subxaanahu watacaala, layaftinuunaka, inay kaa fitneeyaan, can iladii kii awxaynaa ilayka, aanu ku waxyoonnay, litaftariya calaynaa, saad annaga dusheeda ugu abuuratid, hayrahu, waxaan qur-aanka ahayn oo wax aan xaq ahayn aada u sheegtid. Waidan, haddaad nagu been abuuran lahayd ood xaqa ka tegi lahaydna, latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahaayeen, khaliilaa, saaxiib bay kaa yeelan lahaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay suuragal maaha adoo mabda'aaga ku dhegan oo diintaada ku dhaqmaya oo wixii Nebi Maxamed loo waxyooday siduu yahay u fulinaya, gaala inay khaliil iyo saaxiib lilaahiya kaa dhigtaan, macnaha saaxiib ay ku kalsoon yihiin kaa dhigtaan, suuragal maaha. Maalinkaa diintaada wax uun ka mida ka tagtid ama kaba wada tagtid, meel lagugu ogaado, markaa unbaa saaxiib lagaa dhigan karaa. Ayib, walowlaa an habbatnaaka, walowlaa haddii lala yahay lamaba le ee an habbatnaaka, inaanu ku sugnay oo xaqa aanu kugu sugnay, laqad kidta, waxaad sigi lahayd, tarkanu, inaad u iilatid, ilayhim, xaggooda, shay-an qaliilan, wax yar. Markaa u fiirsa, ammaan baa rasuulka ugu jirto, wax yar inaad u iilatid baad sigi lahayd, laakiin maba aad u iilanba, wax yar umaba aad iilanba. Idan haddaad u iilan lahayd ba Alla yidhi, la adaqnaaka, waanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda laalaabkiisaanu ku dhadhansiin lahayn, waa kuu laalaabi lahayn. Wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaabi almamaat, iyo dhimashada cadaabkeedaoo laalaaban. Uma laa tajidu, heli maysid, laka linafsika, naftaada umaad hesheen, calaynaa dusheeda, nasiiraa, mid kuu gargaaro cadaabka kaa hor istaaga.
Wain kaaduu waxay ku sigteen oo ay dooneen layastafizuunaka inay ku duufsadaan ama layastafizuunaka inay ku caydhsadaan oo ay kaa saaraan minal ardi dhulka. Ayib, waxaad kaloo dhihi kartaa layastafizuunaka inay ku harowsadaan minal ardi dhulka ay kaa harowsadaan, liyukhrijuuka minhaa say dhulka kaaga saaraan. Waidan haddiiba ay sidaa yeeli lahaayeen minal ardi ardigana liyukhrijuuka minhaa madiina say kaaga saaraan dheh, liyukhrijuuka say kaaga saaraan minhaa madiinada iyo meeshaad degantahay inay kaa saaraan. Wa idan haddayba saas dhacday kaa saaraan, laa yalbathuuna ku nagaan maayaan khilaafaka adiga gadaashaa ilaa qaliilaa wax yar mooyaane, oo waa la baabi'in lahaa. Ayib, taas waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira inay kaa saaraan min al ardi maka inay kaa saaraan, oo suuradda waataynu sheegnay waana makiya. Liyukhrijuuka minhaa say dhulka kaaga saaraan oo maka ay kaa caydhiyaan. Wa idan haddayba maka kaa caydhiyaana laa yalbathuuna ayaguna kuma nagaan doonaan maka khilaafaka gadaashaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Dee 8 sano kadib waa tii lagaba qaadayba oo rasuulka ka furtay. Marka waxaa laleeyahay hadday maka kaa saaraan ayaguna waqti dheer ma sii haysan doonaan. Sunnata man ay ka sunnati man mid sunnadii oo kale xaal ay ahaatay qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga hortaayoo min rusulinaa rususheedii la mid ah. Rusushii horeba marka lala dagaalamo ee la saaro ee xaqa laga qaadan waayo waa la halaagi jiray ummadda saa u gasha, soo maaha? Sunnadii oo kale aanu ku wadi doonaa. Walaa tajidu heli maysi lisunnatinaa sunnadayada u heli maysiyo dariiqada aanu gaalo kula dhaqana taxwiila wax wareejin ah, la wareejin may, sidii bay ahaanaysaa. Hadday ku diidaan oo kula dagaalamaan waa la halaagi. Alla wuxuu ihi aqimi salaata salaada oog liduluuki shamsi qoraxda iilashadeeda laga soo bilaabo ilaa qasaqi leyli ilaa habeenka madowgiisa laga gaadhayo iyo wa qur'aana alfajri iyo salaada subax. Ina qur'aana alfajri qur-aanka aroortii oo salaadii fajriga kaana wuxuu ahaaday mashhuuda mid lasoo xaadiro. Salaada oog baa layli duluuki shamsi. Duluuku shamsigu waa qoraxdu markay bartanka samada ka wareegto ee salaada duhur ay gasho waqtigeedu. Marka waxaa la salaada waqtigaa laga bilaabay ilaa ghasaqi leyl ilaa habeenka mugdigiisa, habeenku intuu ka madoobaanayo salaada og. Intaa maxaa ku jira markaa? Salaadii duhur iyo salaadii casar iyo salaadii maqrib iyo salaadii cishe. Ilaan ghasaqu leyl waa waqtiga salaada maqrib soo cishe soo gasha, ma ogtahay? Marka caadkii casaaye ka tagto qoraxdu au madoobaado. Afar salaadood ba halkaa lagu sheegay, soo maaha? Wa qur'aan alfajrina salaadii subax dheh. Shanta salaadu markaa waa la sheegay, ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Ayib, waa lasoo xaadiraayo dee malaa'igtii baa soo xaadiraysa oo waa waqtiga isbedelayeen weeye. Qur-aankana waa la dhegaysanaya. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fatahajad ku soo jeed oo ku tuka bihi qur-aanka naafilatan laka dheeraad xaalay kuu tahay, sunno iyo dheeraad iyadoo kuwa waa salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii. Culimada qaarkood naafilatan laka dheeraad xaalo ay ummadda kaaga tahay oo adiga lagugu waajibiyey, oo markaa salaada salaatuleylku inay rasuulka waajib ku ahayd dee culimada qaar baa qaba. Casaa waxaa la arkaa an yabcathaka rabbuka rabbigaa inuu ku soo saaro maqaaman meel inuu kaa soo saaro maqaamkaasoo maxmuuda la mahadiyo. Waana waxaa la yidhaahdo ashafaacatu alcudmaa oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam oo ummadaha kala furi doono marka qiyaamo la tago oo uu ilaahay xaggiisa ugu ergeyn doono. Waqul waxaa tihahdaa rabbi rabbigayow adkhilnii allow igeli mudkhala sidqin meel la galo oo si sidqiya runa loo galo oo madiino laga wado. Wa akhrijnii allow isaar mukhraja sidqin run bixitaankeedna ibixi oo makana si run ah oo niyad ah oo aan ka go'o macnaha aan maaragtay sii eegin ilaahu iiga saar. Wajcal lii alla waxaad ii yeeshaa min ladunka agtaada sultaanan awood iyo sultaanan awood nasiiraa oo gargaara ii yeel. Sultaanan awood nasiiran ii gargaara alla ii yeel. Marka tafaasiir badan baa ku jirta adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Waxaa tafaasiirta ka mid a kaynu hadda sheegnayoo ilaahay oo madiinana si sidqi iyo run iyo wanaaga ii deji, makadan la iga saarina si wanaag ah iiga saar. Waa tafsiir. Adkhilnii mudkhala sidqin, jannadaada iyo raxmadaada iyo wanaaggaaga qiyaamo aad iigu tala gashay si sidqiyaho wanaagsan allow ii geli. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, adduunkana si wanaagsan oo sidqiya run allow iiga saar. Tafaasiirtaasoo dhan waa waxaadna ii yeeshaa sultaanan nasiiran ilaahu ii yeel. Ayib, Waqul waxaa tahaa Nebi Maxamedow, ama sultaanan awood, nasiiran la iigu hiiliyo. Waqul waxaa tahaa Nebi Maxamedow, jaaa alxaqu xaqii baa yimid, waa islaamnimada, wazahaqa albaaqilu baatilkiina waa buray oo waa baaba'ay. Ina albaatila baatilku kaana wuxuuba ahaaday zahuuqaa, mid baabi'id badan ayuu ahaaday. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aayadda akhrinayay markii uu burburinayay 360 sanam oo Kacbada hareeraheeda yaalay. Ayib, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani qur'aanka xaggiisa, maa shay baanu soo dejinaynaa, huwa asaguba shifaaun caafimaad u ah iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina u ah. Walaa yaziidu aldaalimiina daalimiinta uma ziyaadinaya ilaa khasaaraa, khasaara mooyaane wax kale u ziyaadin maayo. Waidaa ancamnaa markaanu nicmayno, cala alinsaani insaanka markaanu u nicmayno, acrada wuu jeestaa, wana-aa wuxuu dadbaa oo jeediyaa, bijaanibihi dhinaciisa, xaquu ka jeestaa iyo khayrkiiyo wanaagga. Waidaa masahu sharu marka shartaabtana, kaana wuxuu ahaaday ya-uusaa mid quusasho badan. Qul waxaa tihahdaa: kullun mid la arkoo ka mida insaanka yacmalu wuu shaqaynaya, calaa shaakilatihi calaa ariiqatihi jidkiisa iyo waddadiisu ku socon. Farabukum Rabbigiin baa aclamu ku cilmila biman huwa kii asaguba bimankii huwa asaguba ahdaa hanuun badan sabiilan xagga jidka. Wayas'aluunaka way ku weydiinayaan, can iruuxi ruuxday ku weydiinayaan Yuhuuddu. Qul waxaa tihahdaa: alruuxu ruuxdu min amri rabbi arrimaha Rabbigay bay ka mid tahay. Wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi cilmi xaggii ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Ruuxdu markaa waxay ka mid tahay waxyaalaha aan wax garanaya aqoon ule awsan jirin Ilaahay mooyaane. Adduunka hadda hormaraya waxaasoo cilmiya la gaadhay oo jidhka caadiga ah wax allaala wixii la awoodo la qali karo, ruuxda wax wax ka sheegi kara iyo wax juuq ka dhihi karaa toonna ma jiro. Walain shi'naa haddaanu doono lanadhabanna, walain shi'naa haddaanu doono lanadhabanna waanu la tegaynaa, biladii kii awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay. Uma laa tajidu heli maysid laka linafsika naftaada bihi asaga bedelkiisa calaynaa dusheeda wakiilan mid kuu wakiila ma helaysid. Macnaha waxaa laga wadaa siduu waxyi u yahay xagga Alle uga yimid, xataa waa lagaa qaadi karaa. Waxaad adigu iska leedahayoo adigu aad gaar ula timid ma aha, saas u sheeg. Ilaa ay laakiin abqaynaahu bay ka dhigan tahay, waxaanu u baaqi yeelnay raxmatan naxariisoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ina fadlahu Ilaahay dheeraadkiisu kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiiran mid ku weyn. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, lain ijtamacad hadday isu timaado al-insu waljinnu insi iyo jin hadday isugu kulmaan, calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli haada alqur'aani qur-aankan oo kale, laa yaatuuna lama imaanayaan bimithlihi asagoo kale, walow kaana ha ahaada bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeynayaba ha ahaadee. Xataa hadday isu kaalmeeyaan qur-aankan oo kale ma keeni karaan. Walaqad sarafnaa xaqiiq ahaan waan gedgedino waanu u cadaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa waxaanu ugu cadaynay min kulli mathalin tusaale kasta. Fa abaa akharuna oo wax lagu qaadan karo, fa abaa akharu nnaasi dadka intooda badani way diideen, ilaa kufuuraa gaalnimo badnaan mooyaane wax kale way diideen ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay dhaheen: lan nu'mina laka kuu rumayn mayna Nebi Maxamed oo xaqa aad sheegaysid, xataa tafjura lanaa ilaa annaga noo dilaacisay, min al ardi dhulka xaggiisa ilaa aad nooga dilaacisay, yambuuca ila durdura ah oo soconaya. Buuraha Maka ha lanaga leexiyo, meeshoodana ha lanuugu bedelo ila soconaya iyo webiyo durduraya, saasay dhaheen. Aw amase takuuna laka ilaa ay ku ahaato jannatun beer oo min nakhiilin wa cinab timir iyo cinab ka kooban, oo fatufajira aad dilaacisid al anhaara webiyaashana khilaalahaa beerta dhexdeedana aad ka dilaacisid webiyo tafjiira dilaacin ay burqanayaan. Aw amase tusqita inaad soo ridid asamaa samada aad soo ridid, kamaa zacamta calaynaa saad horay u sheegatay, kisafan iyadoo qayba ah aad soo ridid. De samada waa laydinku soo ridi karaa, Ilaahay wuu idinku soo ridi karaabaa saasaa loo sheegay ileen. Marka inaad samada qaybo kamida nagu soo ridid, aw taatiya aad la timaadid bilaahi Ilaahay aad noola timaadid iyo walmalaa'ikati malaa'igtaba qabiila annagoo indhahayaga ku arkayna, ay cayaanan qabiilan ay cayaanan iyagoo toos noo soo qaabilayo indhahayaga aan ku arkayno. Aw takuuna laka ama ay ku ahaato aw ku ahaado aw yakuuna laka ama au ku ahaado beytun guri oo min zukhrufin dahab ka samaysan. Aw tarqa ama aad fuushid fi samaa'i samada aad fuushid. Walan nu'mina weliba kuu rumayn mayna liruqiyika fuulitaankaagana kuu rumayn mayna xataa tunazila calaynaa ilaahay annaga dusheeda kusoo dejisay kitaaban naqra'uhu kitaabaanu akhrino oo ay ku qoran tahay rumeeya oo wakaas oo wakaasoo saas saas ay ku qoran tahay. Ayib, Bal waxaasoo balaa ay sheegayaan akhri. Kitaaban kitaab oo kitaabka oo naqra'uhu aanu akhrino. Qul waxaa tihaa subxaana rabbi, rabbigay baa xumaan ka nasahane. Haa, qul waxaa tihaa subxaana rabbii, rabbigay baa xumaan ka nasahane. Hal kuntu anigu miyaan ahay ilaa basharan rasuula, war bashar rasuula lasoo diray un baan ahaye, waxa aad sheegaysaan Ilaahay unbaa awooda. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin buu Alla yidhi, an yu'minuu inay rumeeyaan, id jaa'ahum lhudaa, markuu hanuunku u yimid, ilaa an qaaluu inay yahdeen mooyaane, abacatha allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray basharan rasuula, ma bashar baa rasuul laga soo dhigay? Saasay ku andacoodeen. Ayib, qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka malaa'ikatun, malaa'ig hadday ku sugnaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna dhulka socda oo mutma'iniina xasiloon, malaa'ig caadi dhulka u deganay hadday jiri lahaayeen, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga sare waxaanu uga soo dejin lahayn malakan rasuula, malak rasuul aan usoo dejin lahayn. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, adduunka hadda waxaa ku noola dhulka dushiisa jooga waa bili aadan. Cidda rasuul u noqon karta ee dhex joogi karta ee waxbari karta waa inuu qof bili aadana noqdo. Haddii dhulka ay malaa'igi deganaan lahayd oo malaa'igi dhex joogi lahayd, rasuulka loo soo diri lahaa wuxuu noqon lahaa malakan rasuulan, malak rasuulu noqon lahaa. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii wa baynakum, idinkii aniga markhaati Ilaahay baa inoo kala ah. Ayib, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran basiiran, mid gun og oo khibrad kule buu ahaaday. Waman yahdi illaahu, kii Ilaahay hanuuniyaa, fahuwa almuhtadi, fahuwa almuhtad, kii hanuunsan weeye. Waman yudlil, kuwa Ilaahay lumiyaana, falan tajida lahum u heli maysid awliyaaa kuwa xigta u ah oo min duunihi Alla uga sokeeya oo hanuuniya. Wanaxshuruhum, waanu soo xashrin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, calaa wujuuhihim, ayagoo wejiyadooda loo jiidayo, ayagoo wejiyada ay ku soconayaan baanu keeni doonaa, cumyan wa bukman wa summa, ayagoo indhala oo dhegala oo afla. Ma'waahum jahannamu, hoygooduna jahannamo yahay. Kulamaa khabat, markastoo ololkeedu yaraado oo ay daciifto naartu, zidnaahum waxaanu u siyaadinaa saciiraa, olol baanu u siyaadinaa, waa la huriyaa. Daalika kaasi jazaauhum abaalkoodii weeyaan oo lagu abaalmariyay biannahum kafaruu inay ku gaaloobeen biaayaatina, aayaadkayaga ay ku gaaloobeen, oo waqaaluu ay dhaheen aidaa kunaama markaan dhimano, aidaa kunaama markaan noqono cidaaman lafo iyo warufaatan wax baaba'ay, a inaa anagu lamabcuuhuuna, miyaa lana soo saarayaa, khalqan jadiidan, anagoo abuur cusub ah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.